Muddo bil ah waxay ku guda jireen baadigoobka dhakhtarka dhallaankooda yar ka soo saari lahaa walxo uu liqay, halisna u noqday nolosha Mascuud Cabdi Maxamed. Waxay ku noolaayeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo Mascuud ku ahaa muddo bila bukaan aan helin dhakhtarkii dabiibi lahaa. Ugu dambeynna lagu guuleystay in isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho lagu dabiibo, xaaladiisana ay tahay mid wanaagsan.
Wiilkayga Mascuud oo biriga liqay ee iga xanuunsanayay muddo bilah, markaa waxaa nimid dhakhtar Shaafi ah oo Ilaahay khayr ha siiyo, iga saaray oo birtaa iga liqay, meel halisana ku jirtay iga bixiyey, haddana ii caafimaad qaba, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Reerka oo ahaa danyar ayaa waxaa kafaalo qaaday baaritaanada, jiifka iyo qaliinkaba Mascuud Doctor Shaafi Aadan Dirir oo ah dhakhtarka oboreeshinka ku fuliyey.
Markaa dibaddii baan markaan u walwalayay, kadibna mid yar baa moogtay soo wacay, nin buu helay. Markaasuu yidhi, war Xamar ninka caynkaasa caynkaa wax ma lagaga qaban karaa? Haa, waa laga qaban karaa, oo Shaafici baa lagaga qaban karaa oo laga soo saaray. Sidii baanu ku soo ambabaxnay, waa nimid dhakhtarkaa, waxaan tagnay moogtay Digfeer, waxba waa laga qaban waayey. Kadibna waa soo wareegay, xaggana la ii soo wareejiyey. Doctor Shaafici baa markaa aniga yaa ka soo saaray, birtiina waa ka soo saaray, anigiina waa kafaalo qaaday, sariirtii iyo moogtahay gacantii iyo intaba isaa kafaalo qaaday. Sidaasuu wiilkii ugu caafimaaday, wuu ku caafimaad qabaa. Mahadna aan ugu jeedinayaa oo moogtahay abaal aan ugu celinayaa.
Doctor Shaafi Aadan Dirir ayaa dhankiisa warbaahinta qaranka la hadlay.
Isbitaalladaas baa noo soo wareejiyey, saas darteed bay noogu yimaadeen. Wuxuuna ahaa xaqiiqdii kuwii ugu dhibka badnaa oon aragnay, sababtoo ah waxa weeye ilmaha da-du jiro iyo samabadiisa ama bronkiga ama tuubooyinka hawada maro oo aada u yaraa, meel fogna ay ku taalay. Balse falilaahi alxamdi, Ilaahay baa ku mahadsan, ugana mahad celinaynaa. Kole wuxuu asagu uu baalkan yiraahdo suurtogeliyo waa suurtogala, awood ama waxaan yiraahdo ii sheeg mana sheegasho maahan. Ilaahay baan ugu xamdinaqaynaa. Waa hameyn farxad leh oo aan badbaadinay ilmo yar oo haddii ay kusii jiri lahayd waxay u badnaan lahayd sababkiisa qaybta bidixda oo dhan in ay inuusan neefsanin.
Waalidiinta wejiyadooda laga dheehanayay farxad aad u weyn ayaa uga mahad celiyay Doctor Shaafi Aadan Dirir dadaalkii ay ku bixiyeen badbaadinta wiilkooda yar ee Mascuud. Deeqa Karjuuna, warbaahinta qaranka, Muqdisho.